Miyaad ogtihiin walaalayaal sirta ku jirta rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam magaciisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Sababta loogu bixiyey Nebi Moxamed magaca Muxamed iyo macnaha magaca Muxamed uu bixinayo miyaad ogtihiin? Waa maxay magaca Muxamed oo Nebi Moxamed magaciisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay magacyada adduunka ugu faafidda badan, hadduusaba ahaynba magaca koowaad caalamkan aynu ku noolnahay, magacyada kaalinta koowaad ku jira ayuu ka mid yahay magaca Muxamed, muslimiintuna ay la baxaan. Sababtuna waxa weeye jacaylka ay u qabaan nebigooda Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee dhinaca kale naftaada ma weydiisay maalin maalmaha ka mid ah magacan macnihiisa iyo sirta ku jirta iyo sababta loogu bixiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magacan? Dad aad u tiro badan oo muslimiinta ah ayaa laga yaabaa maanta inaysan magacaas macnihiisa aqoon iyo sababta Nebi Moxamed loogu bixiyey. Sidaa la adligeeda waa idin xasuusinaynaa walaalayaal nafteenna iyo tiinaba magacan macnaha uu ku dhisan yahay iyo sababta Nebi Maxamed loogu bixiyey Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa markuu Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, awowgiis Cabdulmutalib iyo qaraabadiis waxay go'aansadeen inay iskugu yeedhaan Quraysh, kadibna ay marti qaadaan oo cunto ay u sameeyaan. Qabiilo kasta iyo jifo kastoo ka tirsan Quraysh ayaa martiqaadkaasi loogu wacay. Kadib Quraysh waxay weydiisay Cabdilmutalib oo ugaaskoodii ahaa magaca u bixin doono wiilka u dhashay ee uu awowga u yahay oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu u jawaabo wuxuu yidhi, wiilkan waxaan ku magacaabayaa Moxamed. Quraysh way yaabto, magacaasi way ka yaab, sababtoo ah magacay horey u yaqaaneen ma ahan, magaca aabbayaashood iyo carruurtooda ay u bixin jireenna ma ahan, waa magac ku cusub. Marka waxay ku dhaheen, maad u bixisid magacyada awowayaashiis iyo asalkiisa magacyada la bixi jireen, waa adiga magacaan cusub doortee. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaa u doortay magacaan in loo bixiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maskaxda Cabdulmutalibna Ilaahay baa ku riday in magacaan u bixiyo wiilka, sababto waa magac Ilaahay u kaydiyey Nebi Moxamed oo qof ka horreeyey looma bixin, sababtoo ah Qurayshi ma aqoon inay carruurtooda ama wiilashooda u bixiyaan Moxamed. Marka waa magac ku cusub weeye. Dadkii meesha joogay su'aal bay weydiiyeen Cabdilmutalib oo waxay dhaheen, sababta magacaan u dooratay waa maxay? Muxuuse magacaan xambaarsan yahay? Wuxuuna ugu jawaabay Cabdulmutalib si yaroo fudud oo wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahdiyo, dadka dhulka joogana ay ku mahdiyaan oo ay ammaanaan. Oo magaca Moxamed macnihiisu waa sidaas, waa kii lagu mahdiyey weeye, rabbigiisna ku mahdiyey, oo wanaag iyo khayr mooyaane wax kale afkiisa iyo addinkiisa aysan ka soo baxayn. Dhinaca kalena rasuulka Ilaahay magacyo kalu lahaa oo aan Moxamed ahayn, laakiin magaca caan baxay magaca Moxameda weeye, muslimiintuna yaqaanaan, caalamkana laga yaqaan, magacyada aadka u faafayna ka mid ah, laakiin magacyo kalu lahaa. Rasuulkeenna waxaa laga wariyey xadiis inuu rasuulku yidhi, ana Muxamed, aniga Muxamed baa lay dhahaa, wa ana Axmed, aniga Axmed baa lay dhahaa, wa ana almaaxi, kii wax tirayey gaalnimada iyo xumaanta Ilaahay ku tirtiray iyo kufriga, wa ana alxaashir, wa ana alcaaqib. Xaashir bimacnaa waxa weeye maalinta qiyaamaha agtiisaa dadku iskugu soo ururayaan oo Ilaahay buu uga shafeecaya. Caaqibna waa kii nebiyaasha u dambeeyey wey oo nebi uusa ka dambeeyey. Marka rasuulka Ilaahay run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddaas Moxamed ama magacaas Moxamed Qur-aanka 4 jeer ayuu ku soo arooray isagoo Ilaahay ka warramaya. Laakiin rasuulka Ilaahay markuu Ilaahay la hadlayo oo Ilaahay hadlayo wuxuu dhahaa, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha annabiyu, darajada iyo karaamaduu siiyo ugu yaraa. Laakiin marka laga sheekaynayo oo khabar arrintu tahay, magaca Moxameda Ilaahay wuu isticmaalay tabaaraka wa tacaala. 4 jeer ayaana Qur-aanka dhexdiisa magacaasi ku soo arooray. Bal iska daa suurad dhammaystiran ayaa waxaa lagu magacaabaa suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Muxamedna macnaheedu waxa weeye kii lagu mahadinayey oo dadku ay u mahadnaqayaan, leanna rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisana waa ka ammaanaa, saxaabadiisa agtoodana waa ka ammaanaa, sidoo kale qabiiladiisii iyo qaraabadiisii dhammaanba ammaan iyo sharaf buu ku lahaa agtooda. Marka waa magac qiimo badan ee ku salliya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waxaan filayaa inaad fahamteen walaalayaal macnaha magaca Muxamed iyo sababtii Nebi Maxamed magacaas Muxameda loogu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.